Markii Soomaaliya la geliyey 10-ka sano ee dowlad gaarsiinta 1950-kii, ayaa waxaa dhacday in la aas-aaso amba la yegleelo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, inkastoo marba marxalad soo mareeyey, Italian Trusteeship Administration of Somalia, oo markaa magaalada Rooma lagu aasaasay. Kadibna waxaa dhacday in markaa lasoo daabaco markaa currencygii ugu horreeyey oo markaa Soomaaliya ay leedahay amba ay lahayd, iyadoo markaa la hirgeliyey Julaay 16-keedii 1950-kii. Kaas waa qodob. Lacagta markaa la hirgeliyey 1950-kii waxa ay bedeshay lacagtii gumaystaha Talyaanigu uu ku maamulayey wixii la dhihi jiray koonfurta Soomaaliya amba Italian Somaliland, iyadoo markaa Italian lira khadka laga saaray 1950-kii bishii Julaay. Dhanka waqooyiga Soomaaliya haddii la eego, wixii la dhihi jiray dhulkii Ingiriisku haystay ama British Somaliland, waxaa markaa iyada laga isticmaalayay xilligaas wixii la dhihi jiray Indian rupee. Dabcan Indian rupee waa tii India, dowladda India sidoo kale isticmaali jirtay. Marka maadaama Ingiriisku uu Hindiya haystay, sidoo kale xaggana wuu isticmaali jiray, taasoo marka uu gobollada waqooyi ka joojiyey 1951-kii. Marka Soomaaliya waxay lahayd shilinkeedii caadiga ahayd xataa markuu Talyaanigu haystay, laakiinse gobollada waqooyi waxaa lagu maamuli jiray Indian rupee oo markaa lacagta Hindida, taasoo la joojiyey 51-kii. Kadib maxaa gobollada waqooyi ka dhacay? Gobollada waqooyi markaa Soomaaliya waa tii markaa lacagteedii ay iska sii wadatay iyadu. Waqooyiga waxaa lacag kale oo isna ajnabiya ayaa markaana Ingiriiska kusoo rogay, oo markaa laga keenay East African Protectorate, wadamadii la dhihi jiray lacagta isticmaali jireen oo la dhihi jiray East African shilling. Marka gobollada waqooyi lacagtaasa markaa iyadana lagu maamuli jiray. Xagga Soomaaliya marka ay iyagu lahaayeen bangiyo u gaara iyo lacago u gaara. Kadib 1954-tii waxaa dhacday in markaa la sameeyo bangigii caymiska, Credito Somalo, taasoo markaa u diyaarin jirtay adeegyada ay ka mid yihiin caymiska beeraha, xoolo dhaqatada iyo shirkadaha kala duwan, oo markii dambena helay, markii ay dambena helay lacag dhan 2 milyan. Xataa iyadoon markaa Talyaanigu uuna siinin Soomaaliya madax bannaani sugan, haddana waa loo ogolaa in markaa caalamka ay ka helaan deyn bangiyada Soomaaliya, iyadoo markaa xataa ku jirta nidaamkii dowlad gaadhsiinta. Marka Soomaaliya waxay lahaayeen bangiyo dhexe, bangiyada caymiska, adeegyo fara badan bay qabsan jireen, deymay heli jireen, caalamka ka heli jireen. Sidoo kale calan bay lahaayeen. Waa kuwan shaambadihii markaa bangiga caymiska ee markaa dowladdii Soomaaliya markaa iyadoo aan madax bannaanin gaadhin ay ku qaadan jirtay. Sidoo kale bangigan caymiska wuxuu socday 1900 baa la aasaasiyay, 54-tii ilaa 64-tii uu shaqaynayey. Markii dambena hawshii waxaa la wareegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Marka isla 1959-kii Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumaro waaweyn, iyagoo markaa lahaa hanaan dhaqaale oo markaa midaysan oo nidaam leh. Sidoo kale isla 1959-kii, iyagaan xornimo buuxda haysan, ayaa markaa xarumihii dhaqaalaha loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, taasoo markaa tallaabo muhiima ahayd u ahayd madax bannaanida dhaqaale. Marka Soomaaliya madax bannaani dhaqaale ayay gaadhay. Sidoo kale waxay ahayd shilin Soomaali oo Somali currency. Sidoo kale waxay lahayd bangiga dhexe iyo sidoo kale bangiga caymiska. Military iyo booliis bay lahayd, calan bay lahaayeen, dastuur bay lahaayeen, sagaal wasiir iyo gudyo kala duwan bay lahaayeen, dastuur bay lahaayeen. Isla waxaasoo dhan waxay gaadheen ilaa madax bannaani dhaqaale isku wada daro, iyagoo before, ka hor full independence, intaan madax bannaani buuxda 1-da Julaay lasiin koonfurta, waxaasoo dhan bay lahaayeen. Yacni dhan kastaba wax walboo dowladi lahayd, xataa nidaam ay cashuurta caalamka, deynta caalamka uga qaataan bay lahaayeen. Xagga gobollada waqooyi iyagu aysan lahayn dastuur, calan, magaranaysaay, nidaam dowladeed, waxaasoo dhan maysan lahayn. Wax walbo qaran sifaynaya amba lacag currency u gaara, bangi dhexe, bangiga caymiska, waxaasoo dhan ma lahayn. Xagga koonfurta ay lahaayeen wax walboo qeexaya qaran madax bannaani leh. Marka Soomaaliya waxaasoo dhan bay lahayd iyadoon markaa madax bannaani buuxda geyn. Qodobka kale isna muhiimka waxaa weeye, Ingiriiska markay madax bannaanida siinaysay territoryga amba dhulka waqooyiga, waxa ay markaa xidhiir la lahayd Soomaaliya, iyadoo markaa doonaysay inay martigeliso Soomaaliya iyo wadaxaajoodka Soomaaliya iyo sidoo kale territoryga gobollada waqooyi weeyaane ee Ingiriisku madax bannaani siinaya, si markaa ay u midoobaan.
Waayo, madax banaanida gobollada waqooyi waxay daaraneed oo aan bacodsigooda ku dheganaa inuu ahaa in madax banaani Ingiriiska uu siiyo si ay ula midoobaan walaalahooda Soomaaliya. Marka Ingiriiskoo taa hirgelinaya, waxa ay markaa la xidhiireen Soomaaliya, iyadoo markaa ay doonaya inuu aragsiiyo labada qolo isu keeno si markaa ay uga wada xaajoodaan midowga, qaabkii u midoobi lahaayeen, documentiguna markaa uu sharaxayo. Marka Soomaaliya waxay ahayd markaa dal dhammaystiran oo runtii wax walba u dhammaystirayeen. Xagga gobollada waqooyi ay lahaayeen ay ahayd territory amba dhul markaa Ingiriisku madax bannaani siinayo, madax bannaanida loo siinayo inay markaa la midoobaan dowladda Soomaaliya, oo markaa xilligaa dabcan dowlad ahayd, laakiinse iyaga laftirkooda sugayey dhawaaqa ugu dambeeya ah July 1deeda.